Wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigraay. Ciidamada milatariga Itoobiya waxa ay hadda shaaciyeen in ay la wareegeen magaalo u dhaxaysa Adigrat iyo Maqalo oo lagu magacaabo Idagahamusa. Warbixin ka kooban afar qodob oo aynu ku eegayno mustaqbalka TPLF iyo midka ay suurtagal tahay in ay qaadato afartaasi qodob. Iyadana, daawadayaal, waxa aynu eegaynaa warbaahinada laga leeyahay dalka Itoobiya oo inta ugu badan ay kala leeyihiin qomiyadaha Axmaarada iyo Tigreega iyo sida ay dagaalka ugu jiraan iyo weliba midda ugu tallaabada dheer warbaahinadaas. Dowladda dalka Suudaanna waxa ay sheegtay arrin culays ku noqon karta Itoobiya oo ku saabsan in ay ka baxday gebi ahaanba wadahadalkii ku saabsanaa biyo xidheenka webiga Niil ee u dhexeeyey dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Dhinaca Soomaaliya waxaynu eegaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo u safray magaalada Baydhabo, sheegayna in safarkiisa uu ka leeyahay saddex ujeedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee janalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya waxaa weli si culus uga soconaya dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka Tigreega. Dagaaladaasi oo soconaya maalintii 19aad, islamarkaasina si weyn loogu hoobtay, lana sheegay inuu ka dhashay khasaare aada u tiro badan oo soo gaadhay ciidamada dagaalamaya iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada dagaalku u asqeeyay. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay ka sheeganayaan guulo isdabajooga dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigreega in ka badan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda oo toddobaadyadii hore dhaqaajin la'aa ciidamada TPLF ta ayaa waxa ay u muuqdaan maalmahani in si weyn ay u jabiyeen derbigii dhinaca TPLF, iyaga oo mar walba ku dhawaaqaya in ay magaalo cusub qabsadeen, islamarkaasina ayba aada ugu dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in xalayto magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ay ku daadiyeen waraaqa digniina oo ay ku sheegayaan in dadka shacabka ah ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Maqala. Waxaa kale oo la sheegay in ay waraaqahaasi ku qoraayeen in dadka shacabka ah ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin madaxda TPLF. Waraaqahani oo xilli aan la ogeyn ay diyaara ku daadiyeen magaalada Maqala ayaa waxaa ku qornaa ogeysiisyadaas oo inta ugu badan loogu digayo dadka shacabka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in magaalada Maqala ay gebi ahaanba burburin doonto, iyada oo sheegtay in cabsi weyn laga qabo in magaaladaasi waxyaabo dhibaato halisa keeni kara ay ku duugan yihiin. Si kastaba hatee, ciidamada milatariga Itoobiya oo hadda war soo saaray ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay qabsadeen magaalo u dhaxaysa Maqala iyo sidoo kale magaalada Adigrat. Ciidamada milatariga ayaa waxa ay sheegeen in ay qabsadeen magaalo u dhaxaysa Maqala iyo Adigrat oo lagu magacaabo Idagahamus. Ciidamadani ayaa waxa ay kusoo siqayaan dhanka magaalada Maqala, halka ciidamo kalena dhanka Alamata ay kasoo socdaan, kuwaasi ooba iyagu sheegay in ay qarka u saaran yihiin magaaladaasi Maqala. Warbixintani waxaa shaaciyey guddiga xaaladda degdega ah, waxa ayna milatarigu horay u sheegeen in ay soo qabsadeen magaalooyinka Shire, Aksum, Awdha iyo sidoo kale Adigrat. Ilaa hadda maamulka TPLF ma aysan ka hadlin arrimahani oo dhan ay dowladdu ku sheeganayso guulaha aada u ballaadhan iyo in ay qabsadeen magaalooyinkii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Tigray. Si kastaba haatee, dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ayaa waxaa si aada isha ugu haya gebi ahaanba beesha caalamka, iyada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda laga dhaadhicin layahay in wada hadal loo bedelo dagaalada lagu hoobtay ee ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Dhanka kale, daawadayaal, waxa aynu halkani ku eegaynaa warbixin kooban oo ku saabsan mustaqbalka kooxda TPLF ee dagaalka xooggan ay ku qaaday dowladda Itoobiya. Waxa aynu warbixintana kusoo ururinay afar qodob oo ay suurtagal tahay in qodobadaasi mid ka mid ah ugu dambeynta TPLF ay qaadato. Haddii ay suurtagal tahay afartani mooyeen qodobo kale oo laga yaabo in TPLF ay qaadan doonto, iyadana waynu eegi doonaa. Idinkuna fikradihiina ku aadan haddii ay jiraan qodobo suurtagala inay TPLF qaadato oo aynu ka tagnay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta hoose ee commentiga. Afarta qodob ayaa waxa ay kala yihiin sida tan.
Kow, in ay khamaaraan TPLF oo ay adeegsadaan hubka culculus ee gacantooda ku jira, waxaana macquula in ay isticmaalaan hub si guud bulshada u waxyeelayn kara oo suna iyo weliba falal kale oo bulshada lagu beegsanayo. Tallaabadani haddii ay qaadaan kooxda TPLF, waxaa ka dhalan kara khasaare xooggan oo jiritaanka dalka Itoobiya saameynaya, oo noqonaysa aynu isla holacno, annaga keligeen ma dhimanayna ee Itoobiya oo dhan ha dhimato. Waxaana la xaqiijinayaa in kooxda TPLF ay haysato hub khatara, kaasi oo hadday adeegsato xaaladda dalka Itoobiya uu khatar geli karo. Lambar 2, inay raadiyaan waddo ay ka baxaan oo ay duurka ka bilaabaan dagaal gaadmo ah. Arrintanina haddii ay sameeyaan, waxa ay keeni kartaa in ay shacabka ku milmaan ciidankoodii oo dharka iska dhigaya iyo weliba shacabka laftiisa la hubeeyo. Taasina waxa ay noqon kartaa dagaal waqti dheer qaata oo jabhadayna oo ay kula dagaalamayaan ciidamada milatariga. Waxa ayna noqon kartaa haddii ay lambarkan qaataan gobolka Tigray dagaal jabhadeed oo waqti dheer qaata inuu ka dilaaco, ayna suurtagal noqon karto ugu dambeynta inay kaga takhalusaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Lambar 3, in ay wadahadalada daaha dabadiisa ka socda ee Midowga Afrika magangeliyo siyaasadeed ay ku weydiistaan, isla markaasina ay ku helaan. Arrintani haddii ay sameeyaan oo wadahadalka Midowga Afrika ay aada isugu mashquulinayso uu suurtagalo, waxay iyadana noqonaysaa in magaalada Maqale ee gantaaladu ay dul hoganayaan ay badbaadiyaan, isla markaasina ay la mid noqoto xilligii dowladii Mingisto ama dhergigii Addis Ababa dagaalka uu ka badbaadiyey ee uu iskaga baxay dalka, isla markaasina dowladii cusbayda ee dagaalka kusoo gashay ay sidaasi ku qabsatay. Lambar 4-na waxa aynu ku qiimaynay in ay dhacdo arrin lama filaana oo ciidamada milatariga ay dib ugu soo saaraan, ayna suurtagal noqon karto in ay helaan taageero dibadeed. Afartaasi qodob ee aynu ku qiimaynay wixii ka baxsan idinkuna hoos ayaad nagula wadaagi kartaan. Dhanka kale, Itoobiya waxaa ka socda dagaalka saxaafadda oo u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada oo iyagu leh warbaahinta ugu badan. Dagaalka warbaahintu masalan, Itoobiya warbaahinta badankeeda waxaa gacanta ku haysa qoomiyadda Axmaarada, marka laga reebo afar TV oo Tigreegu ay leeyihiin iyo mid ay leedahay qoomiyadda Oromada oo madax bannaan. Dadka wax qora iyo dhammaan YouTube leyduna 90% waxa ay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarada, halka kuwa aan kasoo jeedina hadafkooda ay ku shaqeeyaan. Dagaalka ka soconaya maalmahani dhinaca saxaafadda waxa ay u muuqataa in kooxda dhinaca Tigreega lagaga gacan sarreeyo. Waxaynu arkaynaa warar warbaahinadaasi ay tabinayaan oo u dhigan intooda badan sida tan: Kow, Debretsion oo caruurtii la baxsanaya. Laba, kooxda junta oo jab culus uu soo gaadhay islamarkaasina baxsanaya. Saddex, ciidamada milatariga oo meel kasta qabsadaya. Afar, shacabka Tigreega oo TPLF ka soo horjeestaya. Shan, kumanaan ciidamada Tigreega oo isu soo dhiibay ciidamada milatariga Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa si weyn u fidinaya warbaahinta Axmaarada oo iyadu si toosa ugu jirta dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Dhammaan arrimahaasi waxaa la odhan karaa dagaalka ayayna qayb ka qaateen, waxa ayna dhiirigelin u noqdeen ciidamada howlgalka ku jira. Muhiimaddu waxa weeye Soomaalidu waa in ay heshaa warbaahin madax bannaan oo luuqadaha dalka ku baxa, isla markaasina ay qayb uga noqdaan dagaal ama nabad wixii ka jira dalkaasi. Dhanka kale, dowladda dalka Suudaan waxa ay sheegtay in ay ka baxday gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey wadamada Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay inay joojiyaan ka qaybgalka wadahadaladii saddex geesoodka ahaa ee biyaha webiga Niil. Kulamadani oo maalinnimadii shalay la rabay inay furmaan ayay joojiyeen, waxa ayna soo jeediyeen in Midowda Afrika kaalin laga siiyo, islamarkaasina dib la isugu noqdo, balse qaabka hadda uu wax u socdo inaysan uga qaybgeli doonin wadahadalada biyaha webiga Niil. Go'aankani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Itoobiya dagaal gudaha ah uu ka socdo, isla markaasina wadamada Masar iyo Suudaan ay dholotus wada jira ka samaynayaan xuduudda ay wadaagaan Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale Suudaanna waxaa ku sugan kumanaan Etoobiyaana oo ka qaxay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray.
Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya dagaalka ka soconaya waxa uu galay maalintii 19aad. Dagaalkani oo si weyn loogu hoobtay, islamarkaasina ay ku dhinteen askar lagu qiyaasay ilaa iyo 20,000 oo askari labada dhinac, ayaa waxaa la sheegayaa in uu yahay khasaarihii ama dagaalkii ugu cuslaa abide ka dhaca dalka Itoobiya. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ay qarka u saaran yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Waxayna sheegayaan inay doonayaan in magaalada ay ku garaacaan hubka culculus, islamarkaasina ay dhulka la simaan, maadaama oo sida ay hadalka u dhigayaan ay shaki weyn ka qabaan magaaladaas in waxyaabo daran oo dhibaataynaya ciidamada ay ku duugan yihiin. Jiida kale ee galbeedna waxaa ku sugan ciidamada milatariga Itoobiya. Waxay sheegeen inay la wareegeen magaalooyinka Adwa, Aksum, Adret iyo sidoo kale magaalada Shira. Waxayna sheegeen ciidamada dowladdu in dhulkaasi ay si weyn uga xaalufiyeen xubnaha taageersan xisbiga TPLF. Ciidamada milatariga Itoobiya oo maalintii 19aad dagaala aada xoogan kula jira maleeshiyaadka TPLF ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa xilligani u awood sheegtay maleeshiyaadkaas, maadaama oo dadka gobolka Tigray lagu qiyaaso tiro ahaan inay yihiin 5 milyan ilaa 6 milyan inta u dhexaysa, Itoobiyada ku duushayna lagu qiyaaso duuduub marka la isku daro ugu yaraan boqol iyo dhowr milyan. Waxaa gobolka Tigray ku dagaalamaya boqol iyo dhowr milyan iyo sidoo kale 5 milyan. Weliba boqol iyo dhowrka milyan waxaa taageeraya caalamka intiisa badan. Waxaa taageeraya oo weliba la sheegay in ay si weyn qayb ugu tahay dagaalka dowladda dalka Eritrea oo iyaduna ah dhowr milyan. Waxaaba intaasi kasii daran oo si weyn u taageeraysa islamarkaasina bixinaysa diyaaradaha dagaalka dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu ah dowlad dhaqaale iyo hanti sare leh, haddii ay dagaalka ku garab istaagta dalka Itoobiyana wax badan ka caawinaysa. Waxyaabaha sida weyn loogu jabiyey maamulka Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska, kuwaasi oo iyagu duqeymo aada u culus ka geysanaya magaalada Maqala iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Tigreey. Sidoo kale waxaa isa soo taraysa qayladhaan ku saabsan arda Soomaaliyeed oo wax ka baranaysa gobolka Tigreey. Sida aynu ognahay, gobolka Tigreey waa gobolka ugu horumarsan dalka Itoobiya. 30 sano oo TPLF dalka Itoobiya ay ka talinaysay ayaa waxa ay horumarinaysay gobolkaas. Waxaa ku yaala jaamacadda keliya ee lagu barto macdanta iyo shidaalka Itoobiya. Kuma taalo jaamacad kale oo lagu barto cilmigaas. Ugu yaraan tiro lagu sheegay 200 oo arday oo iyagu kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jaamacadda shidaalka iyo sidoo kale macdanta ka dhiganayay gobolka Tigreey. Arday kale oo iyaguna kasoo jeeda Somaliland iyo Puntland oo tiro ahaan aan yarayn ayaa waxa ay ku sugan yihiin isla gobolkaas, iyaga oo intooda badan ay wax ka baranayeen jaamacadda ku taalla magaalada Maqala. Ardaydaasi oo dhan sidii dagaalku uu u bilowday wax war iyo wacaala lagama hayo. Waxaa ka go-an gobolka Tigray isgaarsiinta, islamarkaasina ma jirto xidhiidh lala samayn karo ardaydaas. Waxaana aada u walwalsan dadka waalidka ah iyo ehelka la dhashay ardaydii wax ka baranaysay gobolka weerarku ku habsaday Tigray. Qaar ka mid a ardayda Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay dalka Suudaan, kuwaasi oo u qaxay ama u cararay dalka Suudaan kadib markii dagaalahani xadhkaha goostay ay ka qarxeen gobolka Tigray. Si kastaba haatee, dad Soomaaliyeed oo badan ayaa waxa ay yahaynayaan ama ay yaboohinayaan ardayda iyaga ehelka ay ahaayeen ee wax ka dhiganayay deegaanada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Tigray. Dhanka kale, ciidamada dowladda ee militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay qarka u saaran yihiin magaalada Maqale ee caasimada Tigreega. Cornel Dhajane waa afhayeenka ciidamada militariga Itoobiya, waxa uuna hogaaminayaa ciidamada ka dagaalamaya dhinaca jiidda hore ee magaalada Maqala. Waxa uu sheegay saaka in ay suurka ku afuufayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Makarafoon dheereeya ayaa la sheegayaa in ay ku dhawaaqayaan oo dadka shacabkaha ay ku leeyihiin: "Iskaga baxa magaalada." Waxaa loo adeegsanayaa hubka kiisa culculus iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha. Shacabku waa inay ka baxaan magaaladu, way burburaysaa. Waxa ay u muuqataa magaalada inay ka damacsan yihiin in ay ka dhigaan diga iyo dambasa. Cornel Dhajane oo isagu hogaaminaya dhinaca qeybta waqooyi ee ciidamada militariga Itoobiya waa ciidamadii soo maray magaalada Alamato, haddana waxa ay kulaalayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Dhajane waxa uu sheegay isaga oo maanta, xalay iyo shalay saddexdaba saxaafadda la hadlaya in ay kor joogaan magaalada Maqala, islamarkaasina hadda haddii loo baahda ay geli karaan. Dhajane ayaa Waxa uu sheegay inay doonayaan in dadka shacabka magaalada ay ka baxaan. Nabad kuma gelayna magaalada, waxaanu ku gelaynaa rasaas, hubka culculus baan adeegsanaynaa, wax kasta ayaan ku ridaynaa Maqala. Sidaasi darteed dadka shacabkii ha ka baxaan, kooxda TPLF ha ka baxdo iyadu ama ha ku jirto, laakiin dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ayaa loogu baaqayaa in ay banaanka iska taagaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Wixii war ay kasoo kordhay ciidamada dul fadhiya magaalada Maqala, iyadana haddii Allah awoodda leh uu idmo, waxa aan kula socon doonaa wararkeena inagu soo aadan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Tigray waxa ay mar kale baaqu direen beesha caalamka, iyaga oo sheegay in weerar aada u xoogan uu ku socdo magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Tigray. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka aan hubaysnayn ee shacabka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega inay si gaara loo beegsanayo, islamarkaasina dad badan oo qoomiyadaasi kasoo jeeda ay dileen ciidamada militariga ee dalkaas. Maamulka Tigreega ayaa waxa ay 10 jeer in ka badan sheegeen in la dabargoynayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigree. Sidaasi darteed waxaanu u baahannahay in suunta dadkaasi la badbaadiyo, dunida in la dhaafiyo ayay u muuqataa in loogu tashaday dadka kasoo jeeda Tigreega. Madaxweynaha gobolka Tigrey, Dr Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu horay u sheegay in qayb kamida dunida ay ka dagaalamayso gobolka Tigray. Dowladda uu Abiy Axmed hogaaminayo oo keliya naguma soo duulin, dowlado kale oo caalamka kamid a ayaa qayb ka ah dagaalka ka soconaya ee Tigreega lagu dabargoynaya, ayuu sheegay.